Ama xalaalaha loogu tago. What do you think? Trillion nin dushiisi ay saaran tahay, dhulkiisii keligii socda. What do you think? 2 sanaa ka soo wareegatay iyo jarjar. Marka sidaasi aan dhahaya, dadka ma arkaysa macnii igu xanaaqay, maantay way raacsan yihiin hadalkaan dhahaya. Weliba dad waaweyn Soomaali ah, Soomaalidu dhegaysato, ayaa kaliibyada la iisoo diray mar dhow iyagoo dhahaya madaxda in sidaasi loola dhaqmo. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekhuljabuuti, sheekh macnihii Garowe ka soo jeeda oo Sheekh Hebel Xirsi ay dhahaan, waa la iisoo diray. Goormeen sheeg aniga dadkii maalintaasi mucaaradaya hadda waxaan dhacay waxay leeyihin sadaqtu, sidaan caadi maaha. Ani meel dhawan kaaga soo qaaday. Haddii gabar maskiinada $100, $200 iisoo dir loo rikaataynaayo, inta fiidiyow laga duubo ama la kufsanaayo, trillion qofka ma arkayse dushiisu ay saaran tahay, ilan Soomaaliya waa rich, keligiis hadduu socdo ma la rikaataynayo miya si loo helo trillioniskaasi? Maxaa idinka qaldanimayo? Marka Soomaalidu runta inay u noolaato aad bay u fiican tahay. Ilaahay hana bixiyo, sheekadu ma qurux badna. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waad aragteen qormadiisii. Ha, muxuu yidhi? Aniga maanta waxaan live idinkugu sheegay Masar iyo Eritrea, ma arkayse macnihii in Xasan Sheekh Maxamuud ay dhagaha ka rifeen, ay dhaheen heshiisaa nala gasha waa nooga baxaysaa miya awriha yah yaa weylag Qaahiraa noo ballanaa. Fahad Yaasiin nuqdada afaraad muxuu leeyahay? Dowladaha Masar iyo Eritrea heshiiskan wuxuu ku noqon doonaa filan waa, waxayse sugayaan dhaqangelintiisa iyo wadahadallada soo socda ee nooca gaarista badda ee Etoobiya ay doonayso. Markuu sidaan u hadlaayo, xogta aan haynay wuu hayaa marka ninkan, laakiin si toosa uma faahfaahin. Xogta aan hayno 100% wuu hayaa, laakiin nafsadiisii macnihii wuu xeeladaysanayaan. Wecellaa tihiin Raxweyney, wecelladii Etoobiya ma arkayse macnihii Baydhabo ay ku dhadhashaa tihiin. Lafta Gareen ha loo jaro khaa'inul waddan. Warqadan Axmed Madoobe isagaa loo jaray Sebtembar, waa kuu sheegay kahor. Xildhibaanadii 20-ka ahaa la dareen noqday reer Xudur. Masar ma rabna yidhi, Etoobiyaan rabnaa yidhi, dembi ha lagu soo oogo. Waa khaa'inul wadaniin Etoobiyaan. Inta ka dhac, intay ka baxday masaajidka istaag. Etoobiya iyo Al-Shabaab waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Guure, Abwaan Guure iyo ma arkaysa haweenkii sharafta lahaa ee Soomaaliya Muqdisho ha la soo wado, caagag ha loo dhiibo oo qori u eg, heesa baabuur makarofon ha la saaro, heesihii godadada dhulkeenne habeenkay gilgilatay ama geeriyo dhiig ama guushi nololeed, Soomaali Soomaaliba firi ma dhibaanka. Marka dhulka nabad uu yahayna way caayayaan, ma guursanayno, nama geeyaan, isma geyn nana waa laleeyahy. Dheefta dalka na wax laga siin maayo. Markay kululaatana waa lagu awrkacsan, heesoodaa la isticmaali. War heesaha xataa hub waay, ma ogta adi? Ninkan waaba waxay tiri waa 0.5 e, macnihii maxaa heestiisi ka rabtaa? Ninkii isa saar lahow, ninkii kala qaad lahow, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku seegto. Maalin walba say rabaan ay u qaadayaan. Markaasi Raxweyne lafta gareyne, aday taladii ku seegto, sidaad moodaysa maahe. Warhoy Soomaaliya aw odayaashii madaxyada dandaaska lahaa Wiye oo idaacadaha fadhiyey, kaa lafta gareen wuu baxayba.
Etoobiyu aadayba macnay warahoy Soomaali baa tahay, soo noqo. Hadda maxay u aamusan yihiin? Warhoy Xasanow, Soomaali baa tahay, soo noqo, maxay u dhiilayeen? Fiiri, kuwa maaragtay madaxyo dandaasa lahaa oo Xamar ka dhawaaqi jiray, Waddani Waddani jiri jiray, war annagu Aramo, war annagu Amxaaro, war annagu Lafta Gareenow ma tiida adigu Etoobiyaan, Etoobi laftinaga laftinaga aw kuwii madaxyada dandaaska lahaa. Ya marka Cabdi Tahliil waana madhibaanna waa leedahay. Dheefta dalka hadday timaadana wax kuma le iyaga. Kow, markay kululaatana heesoodaa rabtaa in macnihi aad isticmaashid, xoog aad ka dhigatid. Ninkii kala saaralo, ninkii kala qaad wado, ninkii sixin u fekero, aday taladii ku seegto sidaa doonaysi mahe. Marhoy Soomaaliya, Soomaali baale. Aw kuwii baabuurta tayaan dhoweyd la saaray. Ha amaarka intay ka dhacday badda inta ka dhac how maxaa hadda maxaa jira? Xasan Sheekh Maxamed muu jeedaan miyaa gacanta Abii dhunkanayo? Halla, meeqa sano, meeqa sanaan sugaayay. Abiyo, I love you, I love you. Ha, gacantaada caraf badanaa, caraf badanaa gacanta. Hadha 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 hadha, war gacantaada caraf badanaa. Abiyo, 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 horta ma kula kulmay? Kulantidaadii baaba dhib u maray. Ilaahay isinkiisa kalan kulantidaadii jacaylkaan kuu qabay, jacaylkiyo guyaal galiilyadaa qabee igu gaaxsanaa, adna aadan garan bal gubaabiyo hadduu soo godlado gaawaha u qaad. Jacaylkii guyaal galiilyadaa qabee igu goomanaa, adna aadan garan bal gubaabiyo hadduu soo geedbaxo guulalle u qaad. Gugooniyoobe markuu gaar ahaan gafka kaa tirsaday dandan, markuu gooniyoobay kulaha, markuu saasuu gacanta ugu dhegay Xasan, markuu gooniyoobay, markuu gaar ahaan gafka kaa tirsaday danda ayuu gowraystay yara gaabiyeeno inuu gudhay ha u malayn. Ayuu guuristii, ayuu guuristii kulaha, ayuu guuristii yara gaabiyeeno inuu gudhay ha u malayn, inuu guray ha u malayn jacaylkan ku qabay. Markaan masaajid ka qaylinayay macnihii wax yar ayuu yara guuristii ay yara gaabiyeen ee inuu guray ha u malayn cashaqa ku qabay. Ya marka noocaasaa tihiin, maxaa nagu haysateen marka shalay? Sanyarey see ku ah ku salaama waa kaa qaaday eelaley fiiri, Sanyarey see waa ku salaam waa kaa qaaday, saasaa ku gelaysaa goobtii Abi, goobtii Etoobiya saasaa ku gelay. Salligiina Addisabuu yaalla, xaramkiina Kabcada waad aadaan, qalbigiina Addisabuu jiraa. Ma beenaan sheegaynaa? Kabcada dadkaa ku qaladaan, laakiin xaramkiina qalbigiina Addisabuu daadsan yahay. Haa, Jamaal maxaa eyna Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis, sheekhuna Sheekhul Cali Wajiis, eyna Etoobiya waa cadow, Masar waa walaalaheena. What about Sheekh Cali Wajiis? Wara fiiri, nimankan anaa ka adag keligay.
Wallaahi bilaahi damal qushaash, Soomaaliya waa ka adagnahay, afka waa kaga adagnahay. Haddana Soomaali kale intaan la gaarin, yaa Raxweyn, Daarood, Hawiye, Dir, Digil, xagga iska dhig, keligayaa ka adag haddaan caafimaad qabo keligay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ha beentooda oo dhan waa gubaa. Car ha soo hadlaan, car kuwii qaaqlayaasha meelaha wadaniyad inta car aniga ila waasteeyaan, ha soo qabsadaan car telefoonka, car car. Maxay ku hadlayaan maanta? Maxay sheegayaan? Maxay sheegi karaan? Maxay sheegayaan haddee? Sheega dee, maxay sheegi karaan? Oo Xasan Sheekh Maxamuud sidaan isagoo dhahay Abi gacantiisii shalay waxay damceen inay dhahaan markaan soo bandhignay Photoshop waay. Maya, Photoshop waay, Photoshop, Photoshop maana Photoshop waay. Ciidankii macnihii Kismaayo ay qabsanayeen, haye waa la qabsa, Axmed wuu jabay, ciidankiiaba diyaarad loo soo saaray iyagoo guutadii madaxtooyada, guutadii 77 saas dhahay. Saade Caliyaa heeste marka waxay dhahday: afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa. Gabadhaas reer Qaalid geesiyadayada horta Dhulbaantaha khatar waa heeseeda. Afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay, ha yeeshee war afkii muxuu juuq u gabay? Ha yeeshee dambay horseeday, shilbaa igu helay Ankara, jarbaanka lushaa khatara. Xasan Sheekh wuxuu dhihi doonaa, ani hadda kahor waxaan ku dhahay 2 sano ka hor, nimankan qaaqlayaasha ah Xasan difaacaya, haddii Xasan Sheekh Maxamuud inta futada macnihii laga soo dubeeyo, muuqaalka laga soo duubo, baraha bulshada lasoo dhigana, waxay ku difaaci doonaan Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dabadiisii qadiyadda Soomaaliyeed daraaddeed u dhigtay, madaxweynaha madaxweyne fiican ay ku difaacayaan. Aan ku dhahay dabana laguma difaaco dal, dal gacmada lagu difaaca. Weligiin ma aragtay daba dal lagu difaacayo? Ruushka daba muu dhig, daba 100,000 oo dabaa muu keenay Ukraine markuu la dagaalamayo? Ya sheega de, ma jiro. Dabada holof holofay noqonaysaa. Daba dal laguma difaaco. Haddii daba dal lagu difaacayo, katiibooyinkii Talyaaniga u saarnaa gumaysiga Territoriale Consiglio di Somalo ayaa weli macnihii Talyaani ku hayn lahaa dalka. Inta dal adduunka aad aragteen daba haddii lagu difaacayo sheega. Social media niman inaagaba waa ka niniikana, tabarteenna waa intaas. Dal niika lagu dhisay ii sheega. Dal niiko satellite u dirsaday sheega, horumar ku gaaray. Dal niiko warshado ku samaystay ii sheega. Ma jirto. All the time social media ka niikinayna nin iyo naag. Horumarka ma intaasa? Ha, waxay rabaan inay ku sheegaan dalka dabadaa lagu difaacaya. No, ma lagu difaaco. Way qarxaysaa dabada. Haddii dabada lagu difaaci maago, way soo qarxaysaa dabada, holof holof bay noqonaysaa. Waa kan hadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu leeyahay intuu idaacadda soo istaagay, wax walba holof holofay nagu noqdeen, naga noqdeen kulaha. Wax walba holof holofay naga noqdeen markii la soo jabay. Hada fahmaysaa? Ha, mid qabriyada isbaaro dhigta waxay ku soo koobmeen markay holof holof noqdeen. Mid qabriyada isbaaro dhigta, mid kabcada isbaaro dhigta, mid guryaha islaameed isbaaro dhigta, mid musqulaha isbaaro dhigta. Hadda ma fahmaysaa? Mid cisbitaallada isbaaro dhigta, mid Bakaaraha dukaamada isbaaro dhigta. Sidaasay u dha holof holof waaye, holof holof. Wallahi Xamsaa yidhi Wax kasta holofolfay naga noqday. Holof holof ma fiicna.